Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga Kalsan oo idinka imanaya stuudiyaha TV uu ku leeyahay magaalada London ee dalkan Britain. Barnaamijkan waxaan maanta ku eegi doonaa fatahaadaha ka jira qeybo ka mid a gobolada Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, halkaas oo fatahaaduhu ay salkaceen dad aada u fara badan. Barnaamijka waxaa igala qaybgalaya aqoon-yahan Guuleed Cali Xasan oo ka tirsan una shaqeeya hay-adda Laanqeybta Cas ee Britain, islamarkaana ah nin ku takhasusay cilmiga maareynta musiibooyinka, islamarkaana wax ka barta ama PhD ka diyaariya jaamacadda Oxford ee dalkan Britain, wuxuu ku leeyahay magaalada Oxford. Kusoo dhawo barnaamijka. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qaybgalaya mudane Cali Cabdi Abubakar Cali Baab oo markaasi arrimaha xuquuqda aadanaha hay-adda u ololeysa, isaguna u dhaqdhaqaaqa madax ka ah oo degan dalkan Britain. Labadiinaba kusoo dhawaada barnaamijka.
Dhowr waa mahadsantahay, waa dhowna walaale.
Qaramada Midoobay waxay ku qiyaasaysaa dad gaaraya ilaa 190,800 oo qof in ay ku salkaceen fatahaadaha ka jira qeybo kamid a gobolada koonfurta Soomaaliya. Meelaha ugu daran ee fatahaaduhu ay waxyeeleeyeen waxaa ka mid ah gobolada Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dhulka hodanka ku ah beeraha ee magaalooyinka Balcad iyo sidoo kale Afgooye. Fatahaadaha ka jira Soomaaliya waxa ay markaasi sababeen in dhulbeereed gaaraya 149,000 hektar ay baaba-aan. Dhulkaas waxaa ku beernaa galey iyo sidoo kale qudaarta. Deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalooyinka Mahadaay, Jowhar iyo Balcad, waxaa la sheegay ilaa 100 tuulo in ay dalkii ku yaalla beerahooda inay baabi'iyeen fatahaadahaasi. Sidoo kale magaalada Muqdisho qeybo ka mid ah ayaa la sheegaya roobab ka da-ay in waxyeelo u gaarsiiyeen dadka barakacyaasha ku nool deegaanada degmooyinka la Dayniile, Garas Baalley iyo sidoo kale Kaxda, halkaas oo la sheegayo inay burbureen musqulihii la dhisay oo loo dhisay dadkaasi, islamarkaana ay saameysay arrintaasi 100,200 oo qof, taas oo markaasi halis caafimaad ay ka iman karto. Hay'adaha Qaramada Midoobay waxay ka digayaan in musiibooyin kale ka dhashaan fatahaadaha oo ka mid ah cudurrada biyaha ka dhasha ee halista, iyadoo uu jiro xanuunka faraha ba'an dadka ku haya adduunyado dhan ee COVID-19. Marka hore waxaan kusoo dhaweynaya mudane Guuleed. Guuleed, fatahaadahan soo noqnoqday horta maxay yihiin, maxayse keeni karaan?
Dhowra saaxiib, waa mahadsan tahay. Niyow, xaqiiqda isbeddelka cimilada iyo wadamada aan u diyaarsanayn ka hortagga masiibooyinka ay cimiladu keento waxay mar kasta dhaliyaan saameyn aad u ballaaran oo ka timaado fatahaadaha iyo markay masiibo natural. Soomaaliya waa food basketkii cuntada ay dadku cunaan iyo lafdhabarkii dhaqaalaha meesha uu ku tiirsanaa. Goboladan hadda fatahaaduhu ay ka dhasheen, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, xaqiiqdii dadka ama ku noolaadaan Central Soomaaliya ama ku noolaadaan caasimadda ama ku noolaadaan gobola, cuntadii ay cuni lahaayeen iyo noloshooda waxay ku tiirsanayd beeraha ku yaala goboladan. Sidoo kale kumanaan kun oo qof oo Soomaali ah ayaa ku nool webiga agtiisa ah. Saameyn aad u baaxad weyn leh oo naf iyo maalba leh ayay keeni kartaa webiyan soo noqnoqdo oo mar kasta fatahay oo ka barakicinaya dadkii guryahoodii. Marka arrintaas waa arrin u baahan in si gooni inta loo eego xukuumadaha jiro, bulshada rayidka ah iyo waxgaradkuba ay qayb weyn ka qaataan.
Waa tahay Guuled, aad baa mahadsantaa, kugu soo laaban doonaa. Cali Baab ayaan su-aasha weydiinay. Cali Baab, fatahaadahan maxay sababi karaan horta? Waa maxay inay soo noqdaan? Waa markii afraad muddo 2 sano ka yar ay saan camal u fataho webiga.
Bismillaah. 2 sano maaha, 7 bilood ka hor ayay ahayd yani fatahaddii ugu dambeysay oo tan ku horeysay. Waxaa loo aaneynaa oo sababaya arrintan inay soo noqnoqoto, waxaa dayacmay webigii. Wuxuu leeyahay webigii yani kanaaluu leeyahay, biyo xireenuu leeyahay. Wasaaraddii beeraha xilligaas jirtay, wakaaladii ONAD ayaa jirtay oo ka shaqeynaysay. Webiga waa laga shaqeynayay, waa la ogaan jiray yani levelkiisa mar walbo. Waxaa kaloo jiro hadda dad yani oo man made disaster, yani dad ayaa sameeyaba hadda oo yani fatahaadida soo noqnoqonaya aada ujeedaan, yani dad ayaa ka ganacsado si yani dadka IDP looga dhigo oo loo barakiciyo oo xerooyin loogu arooriyo ayaa waxaa la suubiyaa, waa la jebiyaa webiga. Teeda kale webiga naftigiisa wuxuu u baahan yahay in mataqaanaa ciidda laga xaaqo, sababto 30 sano webigii yani qashin baa la isaga shubaya, markuu guro lama waxaynayn. Marka levelkii webigii iyo dhulkii ayaa jib noqday. Marka biyaha markay buuxsamaan.
Straight away yani biyihii waa soo baxayaan. Male yani wax celinaya male, yani garaarihii celin jiray kulli waa baaba'een. Marka webigii hoostiisina waa la wada dhistay. Waxaa kaloo jira yani dad webiga naftigiisa yani jebiya oo yani ka shaqaysta ayaa jira.
Waa tahay.
Sida hadda la sheegaya degmada Afgooye, yani meelo badan oo yani waxaa jira oo la jebiyey oo yani xilligii hore waxay ahaan jirtay markii uu soo fataho webiga yani meelo cayiman oo yani xaafadaha webiga u dhow keliya ayuu ahaan jiray. Balse hadda yani waxaad arkaysaa yani meelo aan webigii xataa gaarin, ka fog in mataqaana biyihii ay joogaan, taasoo loo aaneynayo in mataqaana laga shaqeeyey waxaan.
Waa tahay, maasanta Guleed. Waxaad ku takhasustay oo aad shaqadaadu tahay maareynta musiibooyinka, waxaana ka shaqeysaa laanqeybta dalkan. Maxaa is leedahay webiga fatahaadaha? Ma is leedahay waxaa jirta webiga inuu uu buuxsamay ama ciid ay gashay oo webiga biyihii uusan celinayn oo dhulka la sinaado, gunta webiga baabaaday? Arrintaa ma loo aaneyn karaa?
Cali ha dhowr ha saaxiib, sida Cali sheegay, bey'aadka oo meel ku dad kasta oo meel ku nool waxaa aada muhiim u ah in ay jirto maarayn webi hadday noqoto iyo haddii ay noqoto meesha ay ku nool yihiin, in si qaas ah looga taxadaro oo loo maareeyo webiga. For example, hadda webigan Afgooyo oo sidoo uu Cali Baabo haddana qayb ka ah programkeena uu sheegay, webigii dadkii ku noolaa iyo sida loo isticmaalo. Webigii wuxuu u baahan yahay in ciidda laga saaro, wuxuu u baahan yahay in jambi loo dhiso oo biyuhu saan oo kale dadka deegaanka ay yaqaanaan waqtigu roobabka jiraan, waqtigu biyuhu ay badan yihiin, si marka degaankii iyo magaaladii uusan u saamaynin in laga saaro. Waxay u baahan yihiin webiga iyo sida loo isticmaalo. Anigu 30 sano markii meel ay dowlad ka maqan tahay, aba badanaa burburaya. Waxa burburayana waxa ugu dhibka badan waxa nolosha dadka iyo maarayntooda say u isticmaali lahaayeen. Waxaa laga yaabaa dadka magaalada degan ama at least xaafadaha webiga ku dhegan inay u isticmaalaan webiga biyaha ay cabaan inay ka qaataan. Waxaa laga yaabaa marka webigii qofkas intuu biyo ka soo qaato uu ka lugeeyo inuu noqdo jid maaragtay meeshii biyaha ay yaaleen iyo meeshii dadka ay joogeen isku furanto, ma garata?
Waa tahay.
Webigii jambigii dhammaa oo uu lahaa oo markii uu ama kaco ama waxeeyo ay fududaan lahayd xataa hadhow in oo inta lagu shubo jawaano ciid lagu shubo la dheereeyo, inuusan lahayn oo webigii biyihii markay soo baxaan biyihii ay toos ugu soo ayaan magaaladii. Sidoo kale webiga wuxuu soo dhex maraa dhul badan oo dhul beereed ah. Webiga markuu soo waxeeyo waxaa jira kanaalo badan oo beerahaas ay isticmaalaan. Dadku marka ay fahansan yihiin webiga in maaragtay biyahan ay halis ku yihiin dadkii degaan magaaladii, kanaaladaasaa la furi karaa oo biyihii looga yarayn karaa magaalada. Webiga Afgooye kale hadda aan ka hadlayno wadnaha magaaladuu maraa, suuqa magaalada ugu weyn oo Hilawaaleyo dhex maraa, xaafadii Dhagax Tuur oo magaalada maaragtay bartamaheedii uhuu maraa. Magaaladii marka haddii ay noqotay in dadkii magaalada deganaa webigii qayb xaafadii ka mid ahoo dadkii ay lugeynayaan uu noqdo, suuqii magaalada wuxuu noqonayaa inuu markiiba duugmo. Arrintaas oo saameyn weyn oo nololeed ku yeelanaysa dadkii ka ganacsanayay suuqa, dukaamadii ku yaalay, hantidii taalay. Arrintaa marka arrin u baahan waaye deegaanka inuu saameeyo.
Waa tahay.
For example, hadda walaala arrinta kale uu ka sharqamiyey oo NGO iyo inay jiraan dad oo dadkan markay displacement noqdaan ama ay barakacaan, hadhow arrintoodii gargaarkoodii ku waxay maarata ka faa'iidaysanaya hay'adaha ka shaqeeya gargaarka intay maaragtay responsiga iyo hadhow dadku markay barakacaan ay ka raadin lahaayeen ama ay caawin lahaayeen, waxay ka shaqayn karaan ka hortagga iyo maaraynta marka hore dhibku inta uusan dhicin in ay xaliyaan oo dadkii loo tababaro, loo diyaariyo in maaragtay masiibada la yareeyo haddaysan dhicin xataa in la maaragtay laga yareeyo saameynta ay samayn karto. Waa mahadsan tahay.
Guleed, sida hadda ay sheegayaan Qaramada Midoobay, 191,000 oo qof ayay saameysay arrintan oo barakacay, fatahaaddan saameysay oo magaalooyin ku nool ay tuulooyin. Xaaladan hadda lagu jira marka la fiiriyo oo COVID-19 uu jiro, maxaa ka ilan karaa barakaca intaa la eg iyo xooggaa la eg dadkaas barakacay?
Dhooro walaala, waxaa ka dhalan kara masiiba aan ciduna qiyaasi karin saameynta ay yeelanayso. Kow, sidaa sheegtay haddeer, waxaa Guryahoodii misgareeyey dad hadda lagu qiyaasay 200,000 oo qof. Labo, waxaa istaagay nolol maalmeedkii dadkaas 200,000 oo qof ahaa. Saddex, biyahan meel kasta ay gaaraan waxay dhalin doonaan xanuunada ka dhasho biyaha oo kaneecada Afgoy dhul dhoobey ah waay, kaneecada ay ka mid tahay. Shan, waxaa dhil dhalanayo webigan beerihii uu waraabinayey, cuntadii ka soo go'aysay iyo beerihii baxayey, dalagii soo bixi lahaa 3da bilood oo soo socdo wuu istaagayaa. Arrintaa marka waxay abuuraysaa masiibo. Hadda 200,000 aan ka hadlaynaaye, dad 1 milyan oo qof ka badan naftooda iyo caafimaadkoodaba saamayso sanadka soo socdo.
Waa tahay, aad baa mahadsanta Guuleed. Kugu soo laaban doonaa. Su-aasha kale waxaan weydiinayaa mudane Cali Baab. Cali Baab, maamulada jira dalka ka jira, haddii aan lahay dowladda federaalka iyo maamulka Koonfur Galbeed, wixii la raba ma u sameeyeen Afgooye? Maxaa Afgooye loo ilow, loo dayacay?
Bismillah. Runtii degmada Afgooye iyo dadkeeda markaan dib ugu noqono, ummadda Soomaaliyeed waa martigeliyeen xilligii dagaaladii, waad ogeedeen lasoo qaxay 91-kii. Soomaali badan, yani Soomaalida oo dhan ba aan dhaho, yani meesha loo soo qaxay waxay ahayd degmada Afgooye. Way ku nasteen, way ku badbaadeen, way joogeen. Afgooye looma abaalgudin. Waxaa yaab ah, tog ku yaalo Qardho intuu biyo buuxiyey, yani 2 maalmood biyo ka soo baxay ayaa qayladhaan dhacday. Yani on spot, within a day ayay dowladdii ka jawaabtay. 1 milyan oo lacaga, $1 milyan oo lacaga la siiyey. Degmada Afgooye waa degmada keliya canshuurta bixisa markii Xamar laga reebo. Waa degmada keliya markii Xamar laga reebo canshuur bixiso, sababtoo ah khudaarteeda, caanaheeda, masagadeeda, galeydeeda, digirteeda markii la qaado Xamar loo qaadayo waa la canshuuraa. Haddaba canshuurta micnaheeda waxay tahay 40% waa in dadkii canshuurta bixiya dib loogu soo celiyaa waaye micnaha canshuurta loo qaado.
Laakiin dowladda waata lacag u qoondeysa.
Dhegeyso, dowladda feri, xataa dowladda waxay u awoodi weysay degmada Afgooye, yani igu sabirtay, yani dhabaqalaysigii biyihii lugaha la gashanayay oo la isku sawiraya, xataa dowladda waa u awoodi weysay. Dadka iyo degmada Afgooye waxaa loo quuri waayey xataa dhabaqaysigii lugaha biyaha la gashanayay ayaa loo quuri waayey. Madaxweynaha wuxuu tagay yani 1500 oo kilometer ilaa iyo Garow tagay. Haddaba Afgooye waxay u jirtaa xarunta oo ma taqaannaa dowladda 30, wax ka yar 30 kilometer ayay u jirtaa. Ilaa iyo hadda qof mas-uul ah, yani waa 6 bilood ku horna saasoo kale ugu dhacday.
Laakiin Calibaab, aan ka dhex galo, laakiin golaha wasiirada waatay lacag u qoondeeyeen, la saxiixay, lacag dowladda u saxiixay.
Feri, Lacagta lacag waxay taraysa male. Dadka Afgooye uma baahno. Waxa ka weyn wax aan ku siiyo, waxa ka weyn war see xaalkaaga yahay, estimate in lasoo fiiriyo, war dadkii say yihiin. Arrin yani adiga markaa tahda yani 500 aan ku siiyey, war 500 ma ku filan tahay waxaan mise ma ka badan tahay? Waa inaad soo ogaataa horta, waa inaad soo ogaataa, aad soo aragtaa waxa dhacay meesha. Waxa ka dhacay waa musiibo, musiibo qaran waaye. Yani waryaxaastii iyo dadkiiba isla weyda. Markaste xaafadda Aytara, xaafadda Baarbule, ma taqaannaa xaafadda ma taqaannaa Haqayle, hadda waxaa la sheegaya in ma taqaannaa Sagaalaad iyo ma taqaannaa iyo Gaalawar, yani inay yani biyihii iyo beerihii ay tageen, Mareerey, Mareerey saasoo kale, yani xaafadihii iyo beerihii. Mar haddii beerihii ay tageenna, yani waa khalaas, yani waa gaajo.
Waa ka maasan tahay, kugu soo laaban doonaa. Mudane Guleed Cali Xasan Guleed, waxaa ku takhasustay arrimaha disaster managementiga ama maamulka maareynta ee musiibooyinka. Marka halkan ay taagan tahay, maxaa looga baahan yahay, tallaabo noocee looga baahan yahay inay ay qaadaan maamul goboleedyada iyo dowladda oo ah in la isku dubarido? Maxaa loo baahan yahay in hadda la sameeyo?
Dhoro walaale, waxaan u kala qaadaynaa saddex qaybood. Waxaa hadda taagan oo in la qabto u baahan, wixii horey loo qaban lahaa oo aan la qabanin oo iyo waxa marka wejigan laga gudba la qabanayo. Walaalo, hadda waxaa loo baahan yahay horta 200,000 oo qof dadkan ku dhow oo barakacay in badbaadiyo, ayaga deegaan loo sameeyo, xaaladooda laga warqabo. Waxaan ognahay in hadda waqti COVID-19 lagu jiro oo xanuun faafo oo dilaa ah uu jiro, in guryo iyo meesha ay ku nasan lahaayeen iyo meesha ay ku isku ilaalin lahaayeen ay kasoo barakaceen. Hadda waxaa muhiim ah hay'adaha gargaarka ka shaqeeyo, maamulada ka jira degaanada, dowladda federaalka, kulligood inay iska kaashadaan in maaragtay dadkaa naftooda iyo caafimaadkooda la badbaadiyo. Midda labaad.
Soo hartay waxay tahay markii aan ka gudubno, maaragtay, waana ku fiicanna annaga markii masiiba dhacdo in waa lacag la aruuriyo, in maaragt dadku ay waxay hay'aduhu ay soo gurmadaan, in dadka baca iyo cunto loo qaybiyo, waa ku fiicannaha. Laakiinse Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe ma ahan gobolladii u baahnaa hand out iyo gacan wax lagu siiyo iyo dadkii dadka loo baryi lahaa ma ahan. Waa meesha Soomaaliya gobollada ugu qanisan waay. Cuntadii Soomaaliya ka bixi lahayd iyo qudaarta Soomaaliya meesha ugu badan oo ay waay. Waa dhulkii loo diyaarin lahaa in uu maaragtay waddankan oo dhan asaga uu wax siiyo. Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay markaan ka gudubno inaysan soo noqonin oo sameeyo hay'ado. Shalay Beledweyne eed wixii uu maaragtay daad ka dhacay, maanta Balcad ilaa iyo Janaala laga yaabaa biyahan inay daadsan yihiin. Waa dhulkii u baahnaa in laga taxadaro si maadaama ay yihiin dambiishii cuntada ee Soomaaliya oo dhan, dhulkan in uu beerihiisa iyo webigiisaba kuwa taxadaran. Laakiinse mar kastana waxaa laga yaabaa taxadar inay jirto oo arrinta hadda aan ka hadlayno oo ah say webigan magaalada ku soo galay, waxaa laga yaabaa dadkii degaankan iyo webigan iyo noloshiisa iyo sida loola macaamilo yaqaan inaysan arradaba joogin meeshaan, inuu maaragtay maskaxdii ay ka guurtay dad webiga biyahaas arka inay ku agnool yihiin maanta. Arrinta u baahnaa marka waxay tahay wacyigelin badan bulsho in la sameeyo oo dadka aad loo fahansiiyo see ugu noolaan karnaa webigan agtiisa, webigana uu noogu badbaadi karaa.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Cali, maxaad ku diri lahayd hadalka Guuleed ah qaabka loo midanayo gargaarka?
Runtii Guuleed aad iyo aad u mahadsan yahay. Ma ahan Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe uma baahna yani wax lacaga ama yani mucaawino, yani bebeeshe iyo mataqaana iyo bariis in loo geeyo ma u baahno. Waxay u baahan yihiin in laga same in ma taqaannaa si fiican inta loo daraasadeeyo waxa soo noqnoqonaya fatahaaddan si loo joojin lahaa. Waayo fatahaadda hadda waxaa ka dhashay kaadi dhiig, waxaa ka dhashay ma taqaannaa malaria, waxaa ka dhashay ma taqaannaa bilharzia, yani cudurro badan oo ma taqaannaa oo dadkii iyagoo yani COVID-19 uu jiro ayaa haddana cudurro badan oo ma taqaannaa bacteria iyo ma taqaannaa virus kale ayaa hadda meesha ka dhashay. Marka waxaa loo baahan yahay ummaddan labada Shabeelle ku nool uma baahno in la gargaaro, sababtoo ah iyaga ma ahan dad, waa beeraley, waa dad tacbataa, waa dad bakaarood wax ugu jiro. Waxay u baahan yihiin in management loo sameeyo waxa kan si loo ma taqaannaa loo celiyo inaysan soo noqonin. Dowladdu waa inay la timaadaa qorshe cad waxaan looga hortegayo, because ma qofka haddii ma taqaannaa malayga waxaa fiican qofka maalin maalin walba intaad malay siin lahayd waa inaad bartaa malayga si loo soo dabto ayaa ka fiican. Malaay aad maalin walba siisid waxaa ka wanaagsan inaad bartid habka malayga loo dabto. Marka ummaddan labada Shabeelle ku nool waxay u baahan yihiin in waxa kan laga celiyo, yani ayay u baahan yihiin, sababtoo awood shacab ma ahan markaan. Yani awood shacab markay tahay waxbaa la aruuriyey, waa la sameeyey, waa la yeelay, laakiin hadda waxa waaye arrinta awood shacab waa ka weyn tahay, waxay u baahan tahay awood dowladeed. Weligeed yani meesha waa lagu noolaa, webigeed saas u yaalay, ma ahan yani wax shalay yimid webiga, dadkana wax maanta meesha ay degeen ma ahan. Laakiin dowlad baa jirtay, waxaan waa laga shaqaynayay, wuxuu lahaa biyo xireenuu lahaa, webiga waa la kontrooli jiray, hay'adaa jireen oo ka shaqeeya. Marka waxaa loo baahanya wasaaraddii beeraha waxa in ma taqaannaa iyo wasaaraddii howlaha guud inay waxaan dib u soo celiyaan, webigii iyo shacabkii ay ma taqaannaa maareeyaan. Tan kale waxa waaye hadda webigii farahu ka baxay, Walla Weyn oo aan webi lahayn ayaa hadda yani daadka u gaaray. Marka arrinta yani waa sii fidaysaa, waxay u baahan tahay arrinta tan ma ahan yani lacagaa la soo dhiibay, lacagaa la yaalmaan, waa dowladdu waa inay tagtaa meesha, waa in mataqana estimate waa in la subiyaa, waa in la soo arkaa oo survey loo tagaa oo meeshii la soo ma taqaannaa si cilmiyan daraasad cad inta la soo suubiyo, long term plan meeshaan in loogu talagalo si waxaan aysan u soo noqonin mar dambe.
Waa tahay, mudane Guleed, waxaa jirta ka sukow in dadku ay barakaceen, waxaa jirta in 149,000 oo hektar ay burbureen oo dalag beero ku yaaleen. Arrintaa maxaa ka dhalan kara, Guleed?
Si fiican. Waxaa ka dhalan kara cunto yari, waxaa ka dhalan karo in dad badan Oo ganacsata ah ay ku waayaan hantidoodii. Waxaa ka dhalan karo dad badan oo beeraley ah oo nolol wanaagsan ku noolaa oo wixii ay haysteen oo dhan geliyey beero in ay hantidoodii dhan ku baaba'do, oo aysan beritoole xataa webiga markii uu ka baxo, biyahan markii ay ka baxaan beeraha, in aysan fursad u helin lacagay abuurkoodii ku gataan oo maaragtay ay beertii dib ugu abuurtaan. Firi dharow, processkan qofka inuu beer leeyahay waa qofku wuxuu u baahan yahay abuur, wuxuu u baahan yahay qalab, wuxuu u baahan yahay maaragtay aqoontii beerta. Kadib hadhow cuntadii waxay u baahan tahay markay soo go'do in caymis kuma jiraan oo qofkii haddii uu khasaaro, maaha dhulkan aan ku nool nahay oo beertii ay maaragtay insurance haysato oo hadhow wixii khasaaro oo aa gashay ay kuusoo noqonayso. Waxaa laga yaabaa, fiiri, tusaale yaraan ku siinaya. Hadda waxaan ka hadlaynaa Afgooy iyo Afgooy in loo gurmado. Waqtigii dowladda Soomaaliya ay jirtay waxaa ku taalay hay'ad la dhaho Lipsoma magaalada geeskeeda Afgooy. Waxay u tababari jirtay dadka Soomaalida ah, dhorow, qofka intuu gobolada iyo meeshuu rabo Soomaaliya ka imaado sida beeraha loo tabcado. Waa imaanaysaa, waxaa iska soo diiwaangelinaysaa Lipsoma inaad beeraley inaad noqoto rabto. Waxaa lagu siinayaa dhul 1 hectara lagaa kireynaya. Waxaa lagu yihi orod bangiga tag, akoon soo furo, dhulkan 1 hectar lagaa kireeyey lacag intaasaa lagaaga kireynaya. Waa lagu abuurayaa abuurka intaasuu yahay, waa lagu barayaa. Marka adiga abuurka makiinadaa lagu marinayaa, makiinada intaasay kugu cost garaynaysaa bishii markii lagu waxeeyo. Waa lagu buufinayaa oo si uusan maaragtay xayawaanka iyo waxa kaaga cunin. Hadhow waxa waaye waa lagu goynayaa. Markaad dhamaystaa waxaa lagu leeyahay dhowra marka dhulkaagii halka hectar ahaa ama bariiskaan rahan ama geleydan ama masagadaana kaaga soo baxday intaasoo jawaan waayo. Dowladda kaa gadanayso oo kaydka cuntada lagu daraayo intaasaan kaa siisanaynaa. Haddii aad suuqa kasoo gadanaysana akoonkii bangiga lacag intaasa kusoo shub. Saddex dalag markaa abuurato gudahood, qof waxaa tahay beeraha loojista bartay, ka shaqaysan karo, dhulaad haadsanaysaa ama ijaaranaysaa, waxaysanaysaa. Horta systemkan oo beerta qofka wuxuu soo maray abuur buu soo abuuray, dhulku kusoo abuuray, makiinad buu soo ijaaray ama qalab ama asaga leeyahay oo uu ku falay, sun buu ku buufiyey oo geedihiisii uusan maaragtay cayayaanka duulo oga cunin oo daawo ku waxeeyey. Qofkii maanta sugaayey marka asaga oo minus intaasoo kun ah in ay beertii u soo go'do, beertii biyo ka galeen, hantidaasoo dhan way burburta. Laga yaabaa biyahan berri marka ay baxaan marka dhoore qofkii in uusan meelu ka bilaabo uusan lahayn. Arrinta u baahanaa marka waxay tahay hadda in la sameeyo scheme dhulkaas meeqa ay tiri 150 hectar may ahayd?
149 hektar.
149kaas hectar dhulkaas ah dadkii dalaga uu ugu abuurnaa horta in hadda laga fekero, ama dowladda ha noqoto ama hay-adaha caawiya ha noqotaan, in loo sameeyo scheme ah si ay ugu soo noqdaan noloshoodii dib berritoola markii ay uu biyaha baxaan, in loo sameeyo in dib loo maalgeliyo inay beerihii kusoo noqdaan. Haddii kale waxaa meeshaas ka baxaayo 150,000 oo hectar cunto ka soo bixi lahayd, dadkeediia waxay noqonayaan qaxooti u baahan ayagii in la biilo.
Waa tahay, aad baa maasanta Guuleed. Maxaa ku dari leedahay aad baa?
Waxaan ku dari lahaa 149-ka hectar oo hadda la og yahay oo hectar oo hadda la og yahay waa kasii badan weeyaan.
9,000 oo
Inta aan la ogeyn oo hadda yani aan sheegnay yani shalay iyo maantadan iyo wixii dhici doona Ilaaha og, laakiin ilaa iyo shalay Walla Weyn oo aan tirada ku jirin ayay biyihii gaareen. Marka waxa waaye ani waxaan dhihi lahay dadkan uma baahno in mucaawino yani raashin aan la siiyo ma u baahno. Waxay u baahan yihiin in yani lacag cash ah in hadda yani loo sameeyo yani budget beri markii beertii yani biyihii ay baxaan, guryihii dumay iyo beerihii baaba'ay, ilaan abuuraa loo baahanyaa beerihii in dib loogu dhaqdo iyo ma taqaannaa wax ay ku shaqeeyaan dadku u baahan yihin. Xilligaasay wax u baahan yihin ee hadda waxba uma baahnee. Hadda waa in la tabaawushihii dadkan yani saadaba markii biyahan ay baxaan wax loogu qabto. Ilaan hadda iyadoo biyihii lagu dhex jiro waxba ma la samayn karo, wax la samayn karo male iyadoo biyihii lagu dhex jiro. Wax biyaha keliya hadda waxa loo baahan in matoora la helo oo biyaha yani lagu bixiyo.
Matooradii lama hayo, dowladdii ma ay tegin, shacabkii waa ka tan badan tahay. Marka hadda khayr Allah siiyo, waxaa jiro NGO yo yani maxalli ah iyo jaaliyadda mataqaana reer mataqaana reer Afgooye iyo Shabeellaha Hoose oo wax wada, wax aruurinayo, kuma filnaan karto. Laakiin waxaan leeyahay war tan maantay waxaa ka weyn dadkan waxaa ma taqaannaa beritoole si ayan dadkii u soo barakicin. Waayo hadda waxaad arkaysaa dadkii in kaarar loo suubiyo, laga wacayo ma taqaannaa meelaha IDP-yada la leeyahay raashin soo doonta. Yani dadki waxaa la baroyaa in ma taqaannaa ay ka baxaan beerihii, ay ka tagaan, ay noqdaan yani bushley, yani weedow iyo meelo kale maqlaya dadka inta yani la waco la dhaho yani raashinaa la bixinaya iyo lacag meesha imaada. Marka dadkii meesha waaba la wadooyaaba dadkii. Marka waxa waaye haddii dadkii la wado beerihii, dadkii yani shalay tacabka hayay, wax soo saarka ahaa, waxay noqonayaan dad ka baxay booskii. Yani qofkii markii uu bartan yani in fadhigiisa wax lagu siiyo, sida haddaba ay dhacayso, yani waxaa imaanaya gaab weyn oo dadkii beerihii tacbayay la rabo in laga wado. Dad ayaaba arrintaas u socda. Marka waxaan leeyahay dowladda waa in ma taqaannaa arrintan dadkan la rabo in la barakiciyo naftigooda, in guryahooda haddii wax la siinayo in fadhigooda wax lagu siiyo oo aan yani looga inta la wado oo aan la geynin yani xerooyinka qaxootiga inaan la geynine, haddii wax la siinayo in fadhigooda lagu siiyo, haddii kale in la iska daayo ilaa biyahan ay ka baxayaan. Ilaa dadka waxa waaye waxay u baahan beritooda markii biyaha ay baxaan, gurigaa dumay, boosneeraa dumay, beerihii yani biyaa galay. Biyihii markay ka baxaan abuuray u baahan yihiin in dib ay u abuurtaan. Shaqada oo iyo rabitaankooda iyo baahidooda hadda waa maahan, waa markii biyaha ay baxaan waaye. Marka waxaan leeyahay dowladda ha ka celiso iyo ma taqaannaa inta waxgaradka ah dadka hadda la rabo in la wado oo la rabo in xerooyinka la geeyo, IDP laga dhigo. Taas ayaa hadda very waxay tahay arrin aad yani xasaasi u ah oo la rabo dadkii in beerihii laga ma taqaannaa laga kaxeeyo oo la geeyo IDP.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay Mr. Calbaab. Guuled ayaa su-aasha weydiinaya. Guuled, Qaramada Midoobay iyo hay'ado badan ayaa jooga Soomaaliya oo ka shaqeeya arrimaha gargaarka. UNICEF waxay sheegtay inay u baahan tahay 127 milyan oo dollar si wax uga qabata arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan fatahaadaha. Sidoo kale waxay sheegatay inay u baahan tahay 35 milyan oo dheeriya oo cudurka corona, iyana oo lacag iyadana sheegatay. Sidoo kale hay'ado badan oo Qaramada Midoobay. Hay'adahan faraha badan waa maxay doorkooda?
Dhoro walaale, hay'adahan doorkooda waa samata bixinta dadka. 30kii sano oo aan dowlad la'aanta ahayn, xaqiiqda hay'adahan kaalin weynay ka qaateen samata bixinta dadka Soomaaliyeed. Sidaan hadda ka hadlayno waxa waaye maanta markii 200,000 oo qof oo Soomaali ah ay guryahooda ka soo baxeen oo banaanka ay yaaleen, inay beri noolaadaan baa wax kasta ka muhiimsan. Hay'adahan marka haddii ay yihiin kuwa maaragtay carruurta iyo hooyooyinka nafaqadooda ka shaqeeyo, hadday yihiin kuwa dadka maaragtay maadaama noloshoodii ay istaagtay, caruurshadooda iyo noloshooda in hore loogu sii wado, dadku inay deegaan iyo meelay ku sii nastaan iyo maaragtay takhaatiir iyo inay helaan kuwa ka shaqeeya hadday yihiin hay'adahan iyo horta shaqada ay haayeen 30kii sano dowlad la'aanta aan ahayn, shaqadii dowladday haayeen. Ama waxa waaye ha noqoto inay degaankii maamulkii ka jiray ay kaalin maaragtay dhaqaale iyo caawin ay siinaayeen, ama maaragtay ururadii bulshada oo ka shaqaynayay inay dadkan ay wax u qabtaan, inay ayaga maaragtay mashaariic ay dadkan wax ugu qabtaan siinaayeen, inay tababaro iyo arrintan hadda aan ka hadlayno oo webigaan si uusan u soo fatahin marka dambe, si uusan maaragtay uusan dhibaato u geysanin, wax kastoo dhaco inaan cashar ka barano, in dadkii la tababaro, loo tababaro maaragtay inay u diyaar garoobaan inay masiibo kastoo imaato ay iska xajin karaan, resilience ay yihiin oo intay adkaysan karaan ay adkaystaan, kartidooda la dhiso, aqoontooda la dhiso, wacyigelintooda la dhiso. Hay'adahan walaalow door aad u weyn iyo waxay ka qaadanayeen jiritaanka dadkan 30ka sano dowlad la'aanta ahaa. Sidoo kale dadka Soomaalida oo qurba joogta ah ama aqoonyahanka oo jooga sidooda laftirkooda hay'adahaas shaqada ay haayaan shaqo aad ka badan ay haayeen. Dowlado waxaan leenahay jilicsan oo 20kii sano la soo dhaafayna waxbaan soo dhisanaynay. Dhoro waxaas dhismaya ayaga laftirkooda dadaal uma yaro, ha yaraado gacantoodu, ha yaraado maaragtay awoodooda, Ha yaraada maaragtay waxay i qaban karaan, laakiinse ayaga laftirkooda uma yarayn maaragtay dadaal. Marka maanta waxa muhiimka ahaa waxay tahay dadkaas guryahooda kasoo barakacay in la isku kaashado in horta aysan baabi'in oo la badbaadiyo. Labo, hantidaas ha noqoto maaragtay beerahaas biyuhu galeen iyo dhulkaas maaragtay burburay, webigaas jiinankiisu ay jabeen, in sidii loo dhisi lahaa maaragtay kaabiyadii webiga oo loo adkeyn lahaa in hadda wixii ka dambeeya maaragtay biyaha uu gudbiyo, especially magaalada dhexdeeda. Afgooye magaalada degaanka la degan yahay wuu yaryahay. Waxaa nasiib darra ah maanta maaragtay xaafadda Dhagax Tuur oo buundada ilaa iyo suuqa inta uu biyaha ka baxaya, inkastoo magaalada ay fitay 30kii sano oon maaragtay dagaalada ay jireen, intaas waxay ahayd in inta si dhaqso ah looga maaragtay diyaar garoobo in jawaano iyo inta ciid lagu shubo oo la waxeeyo in magaalada biyaha la dhaafiyo. Marka arrintaas aada u muhiim u ah.
Waata aad baa mahadsan tahay. Waxaan soo gaarnay qaybihii ugu dambeeyey barnaamijka. Min hal su-aal ayaan siinayaa martida barnaamijka igala qayb galaysa. Waxaan ku hor bilaabaya mudane Cali Cabdi Cali Cabdi Abubakar Calibaab. Baab Calibaab, maxay xalka ugu dambeynta? Waa maxay xalka? Maxaa hadda loo baahan yahay in la sameeyo?
Sanadeeda u sheegay, xalka wuxuu ku jiraa in dib loogu noqdo horta webigii. Waa in mataqaanaa naftigiisii, sababtoo ah webiga waa carab. Biyaha markay webiga markuu biyo keeno, waxaa la socda wasaq, ciid, wax walba wixii meeshay ku hareen. Webiga markuu gurana dadkii banooniyaa lagu dheelaa, qashinkaa lagu shubayaa, wax ka bixin waya male. Webiga wuxuu u baahan yahay naftigiisaba in la cara qaado, in la habeeyo oo mataqaanaa wasakda iyo ciidda in laga saaro. Tan kale waa in kanaaladii jiray waa in dib loo habeeyaa. Wasaaradda mataqaanaa maxaa la maareynta musiibooyinka iyo wasaaradda beeraha waa in mataqaanaa ay dib ugu noqdaan kan si mar dambe yani waxaan aysan usoo fatihin, sababtoo ah haddii maalin walba yani 6dii biloodba oo mar soo fataho, yani waa dhibaatadeeda leedahay. Marka waxaa ka fiican maalin walba intii wax la gurman lahaa in hal mar waxa kan yani in la celiyo oo kan mataqaanaa biyo xireenadii dib loogu noqdo, haddii ay u baahan repair, dayactir hadday u baahan yihin in la dayactiro, wixii ay u baahan yihiin in la sameeyo, dadka si fadhigooda loogu celiyo. Haddii kale waxaa imaanayso beeraleydii haddii ay barakacdo, waxaan umalaynaa haddii waxyaabo badan baa khasaare badan baa waddanka soo gaarayso, sababtoo ah shalay iyo maanta yani beerihii khudaarta yani sagaalaad iyo gaalawar markii yani saas ay noqdeen.
Waa tahay, waa tahay, aad baa mahadsan tahay Cali.
Waxa keliya dowladda maanta looga baahan waxay tahay in ay dib u dayactirto.
Cali, aad baa mahadsan tahay waqtiga. Cali, aad baa mahadsan tahay waqtigan uu socday awoodiisa. Ugu dambeyntii su-aashii waxaan siinaya ugu dambeysay mudane Guuleed Cali Xasan. Guuleed, ugu dambeynta maxaa tala ah, maxaa loo baahan yahay maadaama aad ku takhasustay maareynta musiibooyinka? Maxaa loo baahan yahay in dowladuhu sameeyaan, maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe sameeyaan, dadku sameeyaan? Maxaa tala ah siin lahayd?
Talada ugu wanaagsan oo aan siinayaa waxay tahay, ama ha noqoto hay-adda maareynta masiibooyinka ama ha noqdaan hay-adaha civil society-ga dhulka ka shaqeeyo, in la dhiso horta, in la dhiso hay-ada local ah oo degaanada ah oo u tababaran ka hortagga masiibooyinka la og yahay inay imaanayaan. Webiga waa meel la og yahay sanadkii labada jeer oo guga iyo dayrta markay imaadaan biyo badan inuu keenayo. Maadaama la og yahay sanadkii laba jeer inuu webigan asaga oo biyo badan noo imaanayo uu keenayo, in loo diyaariyo hay-ada shaqadooda ay tahay webigan inay la socdaan, biyaha inta ay biyihiisa gaarayaan inay la socdaan, biyuhu marka ay soo bataan saamaynta ay samayn karaan maaragtay og ku shaqeeya marka inay minimize gareeyaan biyobaxa uu samayn karo. Labo, maadaama dhulkan dhul beereedkii uu yahay, inaan hadhow looga raadinin geley iyo bur bannaankee, in la sameeyo kayd cunto. Geleydan iyo masagadan iyo khudaartan soo go'ayso sanadkii intay soo go'ayso, in sidii dawliga ahayd loo aasaaso hay-ada maaragtay kayd cunto oo hadhow markii maaragtay hadduu dhibaata imaado loo baahdo cunto ka badan 2 milyan ama 3 milyan oo qof muddo sanad ah haddii xataa loo baahdo, in geleydii iyo masagadii iyo cuntadii iyo ay kaydsan tahay. Dadka ku nool dhulka oo ama beeraley ha noqdaan ama dadka degaanka ha noqdaan, In ayagana wacyigelin aad u weyn loo sameeyo sidii ay maaragtay cuduradan biyuhu keeno, cuduradan waktiga roobka uu keeno, malaariyada ha noqoto, maaragtay shubanka ha noqdo, wixii la mid ah ha noqdaan, in ay ka feejigan yihiin, ay og yihiin waktigaas inuu xanuunka imaanayo, waktigaas xanuunka markuu imaadana saameyntiisa inay aad ugu yar tahay.
Waa tahay, aad baa mahadsan tahay. Daawadayaal, barnaamijka Bandhiga Kalsan oo aan maanta ku eeginay fatahaadaha ka jira qeybo ka mid a gobollada koonfurta Soomaaliya iyo dhibaatooyinka ay sababeen, intaas ayaan ku soo afmarinaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galay mudane Guuleed Cali Xasan oo u shaqeeya hay'adda Laanqeybta Cas ee Britain, isla markaana ku takhasusay arrimaha maareynta iyo maamulka musiibooyinka, kuna nool magaalada Oxford ee dalka Britain. Aad baa mahadsan tahay, mudane Guuleed. Sidoo kale waxaa barnaamijka igala qayb galay Cali Cabdi Abuukar Baab oo isna arrimaha xuquuqda aadanaha rayidka urur ololeeya oo halkan Britain ka dhisan madax ka ah.
Aadaa u mahadsan tahay.
Dhammaantiin baa mahadsantihiin. Barnaamijka waxaad ka daawan kartaan ciddii uu seegay pagekayga internet kalsantv.com, barta YouTube-ka kulena iyo Facebook iyo sidoo kale barta Twitterka Kalsan. Sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.